Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Ciidamada Kenya oo sheegay inay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Mandheera.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo ugu baaqay mucaaradka kasoo horjeeda in ay furtaan xisbiye siyaasadeed ay kula tartamaan.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qorshaha shidaal qodista dalka iyo heshiiska Turkiga ay wada gaareen.
Madaxweyne Ciro oo booqasho rasmi ah ku tegaya Israa'il iyo heshiisya la filayo in uu la saxiixdo maamulka Yahuudda.
Urur goboleedka IGAD oo soo dhaweeyey in garsoore Cumar Cartan loo xusho dhexdhexaadinta kulanka feenaalka ee u dhexeeya kooxaha PSG iyo Aston Villa.
Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in dowladda Soomaaliya kala shaqeynayaan hirgelinta doorashada qof iyo codka ah.
Madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed oo lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah.
Iyo maamulka Trump oo qorsheynaya in uu qaar ka mid ah muhaajiriinta Iiraaniyiinta ah u diro Afrikada Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, oo maalin Jimco ah, taariikhduna waa 12-ka Juun 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Axmed iyo Sumaya ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Markale kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, ciidamada Kenya ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Mandheera, sida warkani ay ku faahfaahinayso Sahraa Cabdirasaaq Maxamed.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay inay ka hortageen weerar xubno looga shakisan yahay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Lafey oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Mandheera. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, koox hubaysan oo lagu qiyaasay ku dhowaad 10 dagaalame ayaa rasaas ku furay saldhigga fiidnimadii Arbacada, ayaga oo kasoo weeraray meel qiyaastii 600 oo mitir u jirta xarunta. Ciidamada saldhigga ku sugnaa ayaa si degdega uga jawaabay weerarka, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad hubaysan oo socday dhowr daqiiqo ka hor inta aysan maleeshiyaadka dib uga guran goobta. Wararka ayaa tilmaamaya inaysan jirin wax khasaare nafeed ama maal oo ka dhashay weerarka, iyada oo saldhigga la bartilmaameedsaday uu si buuxda u badbaaday. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in la adkeeyay ammaanka deegaanada xaduudda, islamarkaana la bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo kooxdii weerarka fulisay. Magaalada Mandheera oo ku dhow xadka Soomaaliya ayaa muddo dheer wajahaysa falal amni darro iyo weeraro lala xiriiriyo Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda inay furtaan xisbiyo siyaasadeed oo ay kula tartamaan, xili dowladda Soomaaliya ay ka hadashay qorshaha shidaal qodista dalka iyo heshiiska Turkiga ay wada gaareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda inay ku tartamaan nidaamka axsaabta badan, islamarkaana ay sameystaan xisbiya siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar, halkaas oo uu ku sheegay in qof kasta uu doonaya inuu siyaasadda ka qayb galo uu furan karo xisbi siyaasadeed oo leh mabda' iyo aragti oo isagu doorto.
Dowladda federaalka ee maanta joogta waxay go'aan ku gaartay inay soo oodo wadooyinka dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala lumi karaan oo dhan, in laga soo oodo dadku si ay u midoobaan. Laba si ay u midoobi karaan: inay isdoontaanay israbaanay rabitaankooda ku midoobaan, iyo nin xoog badan u yimaado qore madax inta ka saara u yiraa, "Maadaa diidi karta waryaa, inta ka bax. Maadaa diidi karta, inta ka bax." Waana lagu soo xukumay, waa soo aragna meesha ku dhammaatay. Mar kale "Maadaa diidi karta, inta ka bax" inaan dhahna ma rabno. Inaan isku raacnaan rabnaa ra'yi. Xisbigee rabtaa? Anugu nin wadaadahaan ahay, xisbiga Ku doodayo inuu shareecada Islaamka dalka ku xukumaayo, inuu saan ahaanayo, inuu yaan raacaya, xaggaan aaday. Haye, anugu xisbiga Conservative-ka ahaan ahay, waxaan rabaa xisbi dhaqanka iyo hiddaha iyo afka iyo waxa ilaalinayo ummaddan waxay leedahay u ilaalinayaan rabaa inaan galo. Haye, maya, aniga xisbiga Liberal inaan galaan rabaa, masaajidka waa kaasaa aad, night clubka xagguu ku yaallaa aad, maxaan ku irahdaa, dadka dhahayaan rabaa. Qofaa doonaya daday la quman tahay, laakiin ummadda waa in ay lahaataa meesha la aadayo. Xisbigaan soo u dhaqmo waa la yaqaanaa, kulama ficil maanoo codkaagaa siinin, ka leexo, kaas kale codkaaga siin. Ha waaye cid cod siiso, ha iska baxo khiyaarkiis. Sidaas daraaddeed inaan haddana sidii 1969-kii doorasha noogu dambeysay 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa. Wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufajufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqonno. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho, labadaas xisbi. Sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanaan diidanahay, waxaanaan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaco, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay kheyraadka shidaalka Soomaaliya iyo heshiiska dowladda ay la gashay Turkiga. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay in ka badan 260 xirmo oo shidaal ah, islamarkaana dowladda ay heshiisyo ku bixisay 12 ka mid ah xirmooyinkaas. Madaxweynaha ayaa xusay in shirkadaha Turkiga ay ku leeyihiin 3 ka mid ah 12-ka xirmo ee la bixiyey, isaga oo gaashaanka ku dhuftay eedeymaha sheegaya in shidaalka Soomaaliya si gaar ah loogu wareejiyay Turkiga. Waxa uu caddeeyey in dowladda ay ka go'an tahay soo saarista kheyraadka dalka, islamarkaana ay diyaar u tahay inay la shaqeyso cid kasta oo gacan ka geysan karta horumarinta iyo ka faa'iideysiga kheyraadka Soomaaliya.
Badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo bloggiiba 5000 oo kilomitr oo square uu yahay ayaa ku taalo. Nimankan walaalaheena Turkida oo aan saaxiibada nahay oo wax badan noo soo gurmaday oo noo yimiday, horta 260 jarjarkaas block dowladda Soomaaliya 2015, 14, 15 laga soo bilaabo ilaa maanta 12 blocga horta aan bixinay, dowladdu ay bixisay oo heshiis saxiix ay gashay. 12-kaas block oo 260 jajarka ka mid oo la bixiyey, dowladda shirkadaha Turkida saddexay ku leeyihiin, saddex block basay leeyihiin, hal afraad malaha, saddex block ayay ku leeyihiin. 12 markii saddex laga gooyey maxaa soo haray? Sagaal sooma harin? Toddoba hal shirkadaa iska lahayd. Laba sitibaan ka hore inta noo yimaadeen, wasiirka waa kanaha, ay yidhahdeen raalli ahaada, annaga bes waaye, muxuu ahay, ma haysana beesa aan ku maalgelino. Meeqay haysteen? 10 iyo dhowr sanay haysteen. Waa kuwii ugu horreeyey oo 2015 inay ahaydaan jecelahay teeramkaygii hore loo saxiixay in ay boloogyadaas qaataan. Boloogyada ugu rajo fiicnayna weliba ay ahaayeen. Hadday iska soo celiyeenay dhaheen annaga maala beesa aan ku maalgelino waa weynay.
Kaasina waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo ugu baaqayay mucaaradka kasoo horjeeda in ay furtaan xisbiyo siyaasadeed ayna kula tartamaan. Markana Madaxweyne Ciro ayaa booqasho rasmi ah ku tegaya dalka Israa'iil iyo heshiisyo la filayo in uu kala saxiixdo maamulkaasi Yahuudda. Warsoo saaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa noo faahfaahinaya.
Warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa markaasi ku hadla afka Israel, ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho rasmi ah ku tegi doono gudaha Israel. Warbixinada ayaa tilmaamaya in uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro marka uu ka dego Israel uu la kulmi doono madaxda sare ee gudaha dalkaasi Israel, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Israel. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markaasi dhinacyadu ay kala seexan doonaan heshiiska Abraham Accord oo lagu xoojinayo baaliri xiriirka diblomaasiyadda u dhexeeya Israel iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale warbixinada ayaa tilmaamaya in madaxweyne Ciro uu booqan doono xarunta xasuusta xasuuqii naasiyiinta Jarmalka ee markaasi ku taala magaalada barakeysan ee Qudus ee Yuhuudda xoogga ay ku haysto.
Isagoona la tilmaamay in halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta xarunta gacanta ku haya. Booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee Israel ayaa soo ifbaxday tan iyo markii Yahuudda ay ku dhawaaqeen in ay Somaliland ay aqoonsadeen, taa oo markaasi ay sheegeen ay kaga gol yihiin isballaarinta Yuhuudda ee gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee waxa uu markaasi Yahuudda ay la kulmeen cambaarin xoogan iyo diidmo adag iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha markaasi Carabta ay si weyn ugu soo horjeesteen aqoonsiga markaasi Yahuudda ay markaa ay sheegeen inay siiyeen maamulka Somaliland.
Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhaweeyay in garsoore Cumar Carte loo xusho dhexdhexaadinta kulanka finaalka ah ee u dhexeeya kooxaha PSG iyo Aston Villa. Xoghayaha fulinta ee IGAD ayaa hambalyo u diray garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte kadib markii loo xushay in uu dhexdhexaadiyo kulanka aadka loo wada sugayo ee u dhexeeya PSG iyo Aston Villa, kaas oo la qorsheeyay in 12-ka Agosto uu ka dhaco dalka Austria. Xoghayaha ayaa yiri: kalsoonida ay UEFA, CAF iyo FIFA ay u muujiyeen Cumar waxay caddeyn u tahay in dadaalka, hibada iyo u heelanaanta ay qofka gaarsiin karaan heerar sare. Hambalyo garsoore Cumar oo ka socda Soomaaliya. Dhalinyarada guud ahaan gobolka IGAD waxaan leeyahay, cirka mar dambe ma aha xadka ugu dambeeya. Himiladeenu waa gobol midaysan oo ay hormuud ka yihiin khubaro, hibooyin iyo hogaamiyeyaal sare oo heer caalami ah, ayuu yiri. Garsooraha heerka caalami ee Soomaaliyeed Cumar Carte ayaa helay sumcad ballaaran iyo taageero caalami ah oo loo muujiyey kadib markii dowladda Mareykanka ay u diiday inuu galo dalkaas si uu qeyb kaga noqdo koobka kubadda cagta adduunka ee xalay ka furmay dalka Mexico.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan hirgelinta doorashada qof iyo codka ah. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in si buuxda maamulka Hirshabelle uu u taageersan yahay in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto, taasoo uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya si aad ay ugu taageersan yihiin maamulka Hirshabelle hanaanka haatan dowladda ee wado oo ku aadan doorasho qof iyo cod ah in dalka laga hirgeliyo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa hadalkan jeediyey xilli munaasabad lagu qabtay magaalada Jowhar oo goobjoog ka ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in degmooyin dhowr ah oo haatan ay ka harsan yihiin diiwaangelinta doorashada qof iyo codka, taasoo dhowaana ay ka bilaaban doonto.
Mudane madaxweyne, go'aanka ah dalkaanu inuu qof iyo cod doorasha ay ka dhacdo, ummadda Hirshabeelle go'aankaasay kugu taageersan tahay, waa kugu garab taagannahay. Laba degmaa dhiman, insha Allah wiigaana dib iyagana loo bilaabi doono, agabka waa yaallaa. Mudane madaxweyne, go'aankaasaan kugu garab taagannahay. Ballantaynuna waa guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ee baarlamaankii dalka uu meel mariyey in dalku uu aado qof iyo cod, diiwaangelinaan bilownay. Go'aanka waxaan qaadana ahaay in qof waliba isdiiwaangeliso say biri codkeeda u dhiibato. Hirshabeelle waxaa u qorshaysan 9 degmaa u qorshaysan inay ka dhacdo doorasho. 9-ka degmo 7 ka mida waa isdiiwaangeliyeen oo bulshadeedu safaf dheerdheer ay u galeen siday isu diiwaangeli lahaayeen, berrina ay codkooda u dhiiba lahaayeen. Labada degmoo dhimanna maalmo dhowna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaad arki doontiin bulshada ku nool oo safaf dheerdheer ugu jirto siday isu diiwaangelin lahayen haddii Ilahay raalli.
Warkan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay doorashada qof iyo codka ee dowladda ay doonayso in dalka laga hirgeliyo, taasoo si aaday ugu soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Maxkamad ku taala dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa 30 sano oo xarig ah ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaas Yoon Suk Yeol kadib markii lagu helay in uu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u diray Waqooyi Kuuriya. Dacwad oogayaasha ayaa ku dooday in Yoon uu mar ku bixiyey amaba uu amar ku bixiyey howlgalka Oktoobar 2024 si uu ugu xanaajiyo Pyongyang oo uu marmarsiyo ugu sameeyo Codsigiisii sharciga dagaalka ee ku guuldareystay dabayaaqadii sanadkaas. Markii Yoon uu ku dhawaaqay sharciga dagaalka 3dii Diseembar, waxa uu ku andacoonayay inuu dalka ka ilaalinayay xoogaga dowladiidka ah ee la dhacsan Waqooyiga Kuuriya, laakiin markiiba waxaa caddaatay inuu u horseeday dhibaatooyin gudaha ah oo uu dib u rogay nidaamkii, isaga oo wajahaya dibadbaxyo ballaaran. Yoon ayaa xilka laga xayuubiyey, waxaana uu hadda ku jiraa xabsiga kadib markii lagu xukumay xabsi daa-in kadib markii uu isku dayay inuu sharci militari ku xukumo dalkaas.
Ugu dambeyntii, maamulka Trump ayaa qorsheynaya in uu masaafuriyo tiro muwaadiniin Iiraaniyiin ah iyo weliba muhaajiriin kale, loona diro Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ah oo ah dal sanado badan la daaladhacayay xasilooni darro, rabshado iyo saboolnimo baasan, sida ay Reuters ay u sheegeen laba qareen iyo sarkaal arrintaasi la socday. Sida ay sheegtay Emily Trussell oo ah qareen u dooda qaar ka mid ah dadkaasi, dadka Iiraaniyiinta ee wajahaya musaafiriinta waxaa ka mid ah laba haween oo haddii lagu celiyo Iiraan ay la kulmi karaan jirdil iyo weliba dhibaato. Waxa ay intaasi ku dartay waraysi ay siisay Reuters in mid ka mid ah haweenka ay diinta u beddeshay Masiixi, halka kan kalena uu yahay u ololeeyay dimuqraadiyadeed.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta.